Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaada Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Annagoo xoogga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay baryahan ee ah soo yaacay soo yaacay. Waxaanu inta badan xoogga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Waanad ku mahadsantihiin inaad subscribe ka noqotaan, like saartaan, lana qaybsataan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Barnaamijkeena maanta wuu ka yara duwan yahay barnaamijyadii aada hore u maqasheen. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad la yaabtaan oo tirahdaan, "Odaygii maanta muxuu ku hadlay?" Laakiin waa waxyaalo loo baahan yahay in la ogaado oo la maqlo. Barnaamijkeennuna waa inta badan maxaan u soo joogay, oo anigu aan ka sheekeeyo waxyaalihii aan usoo joogay. Waxaan is oranayay marka wax walba waad usoo joogtay, laakiin marnaba kuma fikirin qaybtan iminka aan soo wado kula qaybsan doono, kaa yaabin doontana inaan maqli doono. Laakiin wax walba caalamka waa la bartaa, waxna waa laga ogaadaa. Wayaan hadalkiida ku daalinin, maba fogeynba, waa 15-kii bishan hadda aan ku jirno ayaa inta badan waxaan ka shaqeeyaa markaa meel boostada ah oo baakooyin baa la keenaa, customerkana waan qaabilaa, anaa markaa la kulma inta badan. Markaa waxaa jirtay hooyo ama qof dumar ah oo waddanka Norway u dhalatay oon macaamiishan ahayd 15-kii sano ugu dambeysay, asxaabna aan noqonay, kaftan wadaagna aan yeelanay, aadna ula kaftamo. Hadallada ay mararka qaar igu tiraadana waxaa ka mid ah, "Mahadow, sababtan halkan u imaado waxa weeye waa adiga sidaad ii soo dhaweyso iyo ila hadasho, ila kaftanto. Kaftankaagina waa la qabsaday." Weliba kaftan Soomaali ayaan baray, markaa way iska Soomaali garoobi markay aragto. Sidaasay xaalku ahayd. Subax walba way timaadaa, subax walba baakad yaroo qurux badan oo dhisanayn loo sameeyo, la design gareeyo, aada u qurux badan ayay samaysaa. Dabeecadda Norwejigu leeyihiin ayaana waan dhinac baan kala qabsado. Weligaa Norwejigu ku oran maayaan ama Scandinavianku, "Waxaan xageed ka timid? Maxay tahay shaqadaadu? Maxaad qabataa?" Waxaa iyagu kuma mashquulaan inta badan ilaa aad adiga kaa ogaadaan mooyaane. Way ku dhagaysanayaan, barnaamijka aad ka hadlayso unbay markaa xoogga saarayaan, wax kale kuma mashquulayaan. Anigana sidaasoo kale, gabadhina baakadan ay dirto iyo waxaan ay dirtaba xoog ma saaro, kumana mashquulo, ismana weydiiyo. Markay timaado ma kaftamaa, lacagtay bixisaa, bim, waa la diraa. Qaar ka mida baakooyinkaas waxay u dirtaa dunida kale, gaar ahaan Maraykanka, California. Weliba dad qaaliya iyo waxaan ka dareemaysaa designka baakada siduu qaali u yahay ayaad ka dareemaysaa. Waxaan gabadhii ku eray maalinteedu ma iga soo fakaday, "Hortan alaabtan aad dirtaa maxay tahay? Subax walba halkan aad timaadaa?" Markaasay tiri, "Miyaadan designka iyo bahalkan eegayn logoda ku sawiran? Waxaan moodayay inaad la socotid ood og tahay." Waxaan ku yidhi, "May, may, ma garan kara, bal ii sheeg. Subax walba waa timaadaa baakadkan yar." Marka baakad yaroo intan la eg iyo mid intan la eg ayay dirtaa, marna xabad bay dirtaa, marna labay dirtaa. Waxay igu tiri waxyaalaha aan la yaabay ayay ka mid tahay, mucjisooyinka aanan marnaba ku fikirin, laakiin markaan Google gareeyey aan dareemay, aan arkay, aan markaa iyadana waa noo soo wareysan doonaa. Waxay igu tiri, "Waxaan dhoofiyaa caanahayga ka yimaada naasahayga iyo 10 dumar ah oo ii ah macaamiil oo iyaguna aan maaragtay soo liso, soo lisaan meel guriga ayaan markaa waxaanan ka sameeyaa," baa tirtay, markaa milk shake. Marka waan naxay, waan aamusay, waan yaabay. Waxay kaloo igu tiri, "Mahadow, yaad u malaynaysaa inay iibsadaan oo cabbaan?" Markaasaan ku yiri, "Carruur unbaa loogu talagalay." Waxay igu tiri, "Dadka murqaha dhisa ee biraha qaada, kuwan waaweyn la sheegi maayo, kuwan biraha caadiga, biraha waaweyn qaada ayaa cabba. Kuwaasaan u dirnaa Hollywoodka halkan." Markaasaan ku yiri, "Oo shaqo kale ma qabatid miya?" Markaasay tiri, "Shaqadan ayaa iga badan lacagta gurigana waan ka iibsaday, waxna waan ka dhistay." Waxay igu sii dartay, "Ninkayguna laba galaas buu qac ka siiyaa." Su-aasha markaan aan weydiiyey anuu yaaban oo naxay baa waxaan ku iri, su-aashan ku xigtana waxay ahayd, "Oo heblaay, 10 sannadood buu wiilkaagu jiraa, wax dambana ma aadan dhalin 10 jirkaa, sidee bay ku dhacaysaa inay caanaha naaskaagu ka yimaadaan?" Waxaan ka wada hadlaynaa waa cilmi aan baranayo, maaha wax kale. Qaarkiimu laga yaabaa inay markiiba yidhahdaan, "Ninka odayga muxuu ku hadlay?" Laakiin ogaada, wax walba waa la fahmaa, waa la dhagaystaa, waxana ma suurtoobaysaa. Guul gareeya. Waxay igu tiri hadal aan ka filayn, oo anigu waxaan u haystay hooyadu markay ilmaha ka joojiso Inuu markiiba maaragtay ama waqti period loogu talagalay baan anigu markaa mahad ahaan u haystay. Hablaha Soomaaliyeedna iyagaa markaa garan doona, laga yaabaa dadka qaar inay gartaan kuwa waxaan sheegaya wax dhalay. Waxay igu tiri, qof walba horta caano wuu leeyahay, caano wuu leeyahay, macaa bani aadam, macaa nimanku wuu leeyahay, laakiin way qarsoon yihiin oo ma jiraan. Waxay igu tiri, haddii ilmaha aan laga joojin naaska, aan laga joojin, ama bamkan la bambeeganayo ama mashiinada lagu lasoo bam aan la joojin, caanahaas weligood ma istaagayaan. Laga yaabaa inay yaraadaan. Marka maadaama anigu aan ganacsi ka sameynayo, waxaa loogu talagalay cuntooyin special ah, biyo special ah, waxaasaan cabaa, cuntooyin fara badan ayaan cabaa oo loogu talagalay. Haye, oo markaa waxaad leedahay alaabta caanihii halkan ka yimid baan dhoofiyaa. Waxay ku leedahay, iigu sii dartay caafimaadka ku jira naarinka, yacni caafimaadka ku jira. Waxay tiri ilmaha bay tiri, xataa hooyooyin kale iyo caalamka iibsada, ilmaha carruurta dhale xataa way iibsadaan, qaar aan maaragtay caano badan lahayn. Waxay tiri ilmuhu markuu labada sanku xirmo, caanaha hooyada ayaa markaa sanka loo mariyaa, dhag wuu furmayaa sanku. Ishu hadday fin gudaha kaa soo baxo, caanaha maaragtay xaaskaaga ama aada isha saa u mariso, ishaasi bakteriyadii ku jirta dhan way bogsanaysaa. Waxay kaloo tiri dad waxaa jira ku dhasha aan cunin cuntooyin, for example dhakhtarku yiri hilib mama cuni kartidba, jirkiisaaba diidayo hilib iyo khudaar. Waxaa koliyo jirku qaadanayaa caanaha hooyada bini aadanka ah, maaha caanaha lo'da, caanaha hooyada ayuu jirku qaadanayaa. Dadkaasna waxay tiri way cabbaan oo wax loo qoraa oo wax kalaba kuma noola, markaa way iska lafayar yihiin, way iska tacbaan, laakiin caanaha hooyada ayaanu markaa waxay tiri suuq fiican baan haystaa, Hollywoodkan u iibiyaa, waxaan u iibgeeyaa halkan, ninkaygu waa managerkayga, laba galaasna qac buu ka siiyaa. Intaa keliya kuma filne, 10 dumarna wax macaamiishayda weeye, way maaragtay soo lisnaa. Marka waxaan la yaabay dhaladii bay furtay, waa soo wareysanayaa, la yaabaysaan, dhaladana waa soo qaadaya, milkshake ayay ka samaysay, qaarna way qallajisay, qaarna markaa warshad yaroo mashiin yaroo halkan yaallo milkshake lagu darayo, wax kale lagu sii darayo, milkshake buu noqonayaa. Waxay kule marka igu tiri ma caanahan qalab kaloo special lagu daray baa jira, talaagad uma baahna, maaha caanihii talaagada la gelinayay. Tan waa la qaadayaa Hollywoodka, ilaa 2 bilood, bil iyo shan ayay ahaanayaan. Waa la dheereeyey waqtigii ay dhici lahaayeen baa la dheereeyey. Marka waxyaalaha mucjisada igu reebay oo ay ka mid tahay tiri dad badan oo fitamiinada ku jira awgeed ayay dadkan biraha qaada, jimicsiga waaweyn, ayay caanahan aada u cabaan. Marka waa special, no approval. Marka waxaan ku yidhi qof walba ma diri karaa? Waxay tiri waa in haddii dee iska qofku soo liso dadku waa cabi karaan, laakiin haddii aad business ka samaynayso dee waa inaad martaa qaybihii, qaybta caafimaadka, qaybtii des, qaybtii oo lasoo controlaa oo lagu siiyaa shahaadadii inaad caanahan diri kartid. Business baaba halkaa kasoo baxay, hablihii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii Soomaaliyeed ay isku yimaadaan. Marka taas waa intan yarad, waa kaftan oo markaa, laakiin bal su-aal baan weydiinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed hadday halkan kusoo qorayaan oo aan Google gareeyey. Markaa aad arkaysaan rag badan oo cabayana aad halkan ka arki doontaan, hooyooyin badan oo iibinaya. Haddaad Google ku qorto, ood ku qorto breast milk iyo how to sell iyo waxaasoo dhan aad ku qorto iyo what kind of health ay yihiin, raggu ma cabaan iyo waxaasoo dhan ama ku qortid, 100 article laga qoray, 100 dhakhaatiiroo laga qoray. Intaa kuma ekaan, shalay waxaan wacay dhakhtarkaygii, su-aashaasaan weydiiyey, wuxuu igu yiri caanuhu ma istaagaan. Dhakhtar kaleoo Soomaaliyana waa la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan moodayay hooyadu hadday korto, unless buu yidhi caanaha ilmuhu ay cabayaan oo jaqayaan lasoo bamgaraynayo ama mashiinadii bamka lagu, weligood way soconayaan ilaa intuu maaragtay laga yaabaa inay yaraadaan, dadka qaarkood ka yaraadaan, laakiin wuu soconayaa oo caanahaas way jirayaan. Marka waxay ku xiran tahay nafaqada qofka, siduu nafaqada u qaato. Dee qofkan hadduu bacmushir ka sameynayo nafaqa fara badan buu cabayaa, waxyaala iyaga naftiisa fitamiina fara badan buu cabayaa si markaa loo bamgareeyo. Marka Fitamiinada qaar waxay soo qaadatay mushroomka, mushroom fara badan haddaad cabto ama spinaadka iyo mushroomka isku dartaa, kadibna caanahan kale caadiga xataa way ku dartaa oo kun iyo waxbay isku dartaa. Nafaqo fara badan, biyo fara badan bay cabtaa, mineral loogu talagalay, mineral special ah waxaasay cabtaa. Then she can produce, maaragtay, caano fara badan. Marka iyada keliya maaha, 10 qofood ayay halkaa ah. Marka waxyaalaha igu soo biiray oo ay ka mid tahay maxaan usoo joogay oo mucjisada runtii igu noqotay aniga oon leeyahay wax walba waan filayay oo wax walba waan ogaaday intaan dunida ku noolaa, waxyaalo fara badan oo yaab le baan la kulmay, laakiin ismaan lahayn business baa laga sameynayaa ama ilmo hooyo leh 10 jir ama 11 ilmo cagacagaynaya baa weli bamgaraynaysa caano. Waa wax igu cusub oon bartay oo idinkuna bal aad baran doontaan oo qaarkiina ay Google garayn doona, hooyooyinkuna inta badan ay taqaana ay garanayaan ay maaragtay. Waayo waxa kaloon arkay gaba islaan aan iga fogeyn, qof weyn ah, aada u weyn, oo ilmo yar loo keeni jiro, jaqsiin jirtay moogtahay, oo ilmo jidka in laga helay markaa la yiri caanaha keliya maahan, iyadaa markaa voluntary ayay soo jaqsiisaa, way maaragtay, dowladdii baa kusoo celisaa. Marka waa waxay tahay voluntary, mishaharna waa la siiyaa, waana voluntary. Marka way jaqsiisaa waana laga qaadaa, marka waa lasoo maaragtay caano iyo cunto kalena waa la siiyaa, laakiin ilmaha caanaha naaska hooyada jaqa xanuun fara badan inta badan kuma yimaadaan, xanuunadu halkeeda, laakiin wuxuu ka hortagaa durayga, xanuunadan kale, ama hadday kanaaca cunto uu qandhanayo, waxaasoo dhan way maaragtay bacteriyada iyadaa dilaysa oo ka hortegaysa. Marka waa waxyaalihii iga yaabiyey ay tahay marka inaan jeclaystay maxaan usoo joogay inaan idila wadaago. Mahad Cabdulle, fikraddiina waan u baahanahay, bal siday kuula muuqato. Hooyadana insha Allah waxay iga ballan qaatay waraysi iyo warshada meesha inaan tago oo markaan bal video kasoo duubo siday milk shake u samaynayso. Bal milk shakegaana waxaan isku dayayaa bal inaan idiin soo dhadhamiyo, inkastoo la yiri qofka caanaha qofkooda cabaho waa waalid bay ku noqonaysaa. I don't know. Marka odaygeeda labada galaas cabatalo miyuu ma dhinacna waa odaygeeda, dhinacna dee waa ilmaheedii oo kale. Marka waxay igu tiri hal galaas haddaad tijaabinayso waan ku siinayaa. Galaaska intaa la eg waxaa la siinayaa $40, intaa la eg $40 baa la siinaya. Qiyaas markaa 10 ilaa 15 ay maalintii dirto oo waa la sameeyey intan uu la egyahay. Waa qacbaad ka siin, waa koobkii caadiga ahaa oo laakiin la qurxiyey oo la sameeyey oo markaa waxaa ku qoran hooy caanihii hooyada oo toos ah ayaa ku qoran, iyo qaar kale oo lagu daray. Way kala duwan yihiin lacaguhu. Waxyaalaha iga yaabiyey markaa ah maxaan usoo joogay ayay ka mid tahay. Fikraddiina waan u baahanahay sida kuula muuqato, waana kaa yaabinaysa runtii. Waa waxyaalaha dadka qaar ay xoogaa naxayaan, ay dhibsanayaan, laakiin waa cilmi la barto. Adduunyadana wax walba aad jaahil ka tahay haddaad barato wax dhiba male. Google garee wax walba, is ogow. Googleku imika waa fududahay adduunyadii, bamka sii waad arkaysaa. Halkan waxaa idiin soo dhigayaa hooyooyinkan sawiradooda iyo videoyadooda iyo waxooda o dhanna dhinac baan idiin dhigaya. Aad baad u salaamantihiin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Maxaan usoo joogay barnaamijkii arrimaha bulshada. Annagu xoogama saarno siyaasadan iyo qabyaaladan ee waalatee ah soo yaacay soo yaacayda. Waad mahadsantihiin.